الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النوع الثاني، نوع لباد oo min anwaaci alxadiidi ka mida, alxasanu, xadiidka Xasan la yidhaahdo weeye. Waxaan ka soo baxnay qeybtii koobaad oo min anwaaci xadiidi ka mid ah oo ahaa asaxiix, tacriiftiisa iyo muxuu ahay anwaacdu u qeybsamo xadiidka saxiixa ah inta uu qeybsamo ayaan ka soo baxnay weeye, iyo siduu u kala sarreeyo. Haddana nooca labaad waxaa weeye Xasan weeye. Ilan markii horeba wuxuu yidhi xadiidku waa saddex: alsaxiixu walxasanu waldaciifu buu yidhi. Saxiixii baan ka soo baxnay, xasankii baan maraynaa. Qaala Alkhadaabiyu, marka sheekha la yidhaahdo Khadaabi, ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi: huwa xasanku maa shay weeye curifa la yaqaano makhrajuhu, maqrajkiisa iyo sanadkiisa la yaqaan weeye ayuu yidhi weye. Kitaabkiisa Macaalimu Sunan la yidhaahdo, Khadaabigan wuxuu ka mid yahay culimada sharaxday kitaabka Abu Daawuudka la yidhaahdo. Marka sharax oo la yidhaahdo Macaalimu Sunan ayuu ku leeyahay Abu Daawuudka. Waad ogaatay, nuqaada waaweyn buuna ka mid yahay xagga axaadiida weye. Marka qaala Alkhadaabiyu, Khadaabi baa wuxuu yidhi, awowgiisa Khadaabi loo nisbeyna wey, huwa xadiidka xasanka la yidhaahdo maa weeye, maa xadiid weeye curifa la gartay oo la aqoonsaday makhrajuhu, makhrajkiisa la aqoonsaday weeye. Macnaha sanadka ayaa la yaqaanaa, sanadkiisuna waa mutasil oo wuu xiriiraa, inqidaac kuma jiro. Waka kaasaa la yidhaahdaa dheh. Qofkana si ahaantiisaba inuu Xijaazi yahay, inuu Shaami yahay, inuu Ciraaqi yahay, inuu maaragtay waka waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Sanadkiisu sanad la yaqaano weeye, oo weliba washtahara ay shuhroobeen weeye rijaaluhu, raggiisuna ay shuhroobeen bilcadaalati, cadaalad iyo wakada dabdu, dabdi baa lamid ahe ay ku shuhroobeen wey. Laakiin almunxadi weeye ee ka hooseeya can isaxiixi, saxiixa ka hooseeya wey. Darajadii saxiixa lagu yaqiinay waxyar ka hoos maray weeyaan. Weliba dhanka cadaaladda maahae, dhanka dabdiga, dhanka dabdigu in yar kaga hooseeya saxiixa, kaasaa Xasan la yidhaahdaa dhe. Wa calayhi, cala alxadiidi alxasan, xadiidka xasanka la yidhaahdo dushiisu ahaaday midaaru akhari alxadiidi, xadiidka inta ugu badan waka meesha ku wareegto wey, ku dul wareegto, udubdhexaadka u ah xasanka weeyuu ku leeyahay. Macnaha axaadiidta saxiixa ah waxaa ka badan axaadiidta xasanka ah ayaa ka badan weeye. Fuqahadu waxay ma taqaannaa fiqigoodii iyo axkaamta ay ku dhisahayaan ee la daliishado xadiidka ugu badan waa Xasan buu ku leeyahay. Saxiixa sidiisaba xasanka ka badan, saasuu ku leeyahay. Wa calayhi midaaru akhari alxadiidi, macna saa wey. Wayaqbaluhu, xasanka waxaa aqbalaya oo ku camal falaya oo daliishanaya akharu alculamaa'i, culimada inta badan. Wastacmalahu, waxaa haddana ku camal falaya Caamatu lfuqahaa'i ay jamiicuhum wey macnaha jamiica fuqahada dhammaantoodna way ku camal falahayaan dheh. Marka akthar haddii lagu yidhi inaan badnayn baa baxday. Wayaqbaluhu xadiidka xasanka la yidhaahdo waxaa aqbalaya akharu lculamaa'i, culimada inta badan, kalmuxadisiina walfuqahaa'i weeye. Wayastacmiluhu waxaana ku camal falahayo fi lqadaa'i xukunka iyo walistinbaadi xukunka lala soo baxaya lilixtijaaji walcamali intaba caamatu ay jamiicu lfuqahaa'i fuqahada dhammaantoodii wa afraaduhum. Oka haddaba oka oo dee qeybtii qabuul maqbuulka ahaa ayuu galahayaa, muhiimadaasuuna leeyahay. Wacalayhi midaaru akthar alxadiidi baa lagu yiri Xasan wakaa buu kule Imaam Nawawi. Marka dad aan badnayn baa waxay dad yar ah oo aada looga badan yahay ayaa xoogaa ayaa muxuu ahaaye lama aqbalahayo iyo meelo kale ka daba wareegahayo weeye. Laakiin wakaa wadadiisu wataa Xasan wey. Qaala shaykhu, sheekhi baa wuxuu yidhi, hadduu sheekha ku yidhaahdo Ibnu Salaax buu ujeedaa ogow. Wa qaala shaykhu, sheekhi baa wuxuu yidhi Ibnu Salaax ahaa, huwa xasanku qismaani duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye. Axaduhumaa midkood maa xadiid weeye laa yakhluu aan khaali ka ahayn oon ka marnayn isnaaduhu isnaadkiisa min mastuurin, nin mastuur ah oo qarsoon aan ka marnayn weeye, kaasoo lam yataxaqaq, lam tataxaqaq dhe, lam tataxaqaq aan xaqiiqoobin ahliyatuhu waka ahlinimadiisa waka oo xadiidka sugiddiisa inuu ahal u noqdoba waka aan xaqiiqoobin weeye. Walaysa huwa mankaan aan ahayn muqafalan, nin muqafal ahoo gef badan aan ahayn weeye, muqafalkaasoo kathiira alkhada'i gefkiisu uu badan yahay. Walaa dahara aan ka daahirin minhu xaggii sababun, sababna aan ka daahirin, sababkoo mufasiqun asaga faasiqnimo ku xugminayo weeye. Wakaa sheekaduu sii wadaaye Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi xadiidku laba qaybood wey saxiixa xadiidka waxaan rabaa xadiidka xasanka laba qaybood weeye. Dee labada qaybood laba cusub maaha, labadan soo mari jirnay wey. Wuxuu kala qaybsamayaa xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi, labadaa unbuu sheekha kusii sharaxayaa. Xadiidka xasanka labadaa unbuu qaybsamaya, saxiixba sidaa unbuu ahaa, saxiixun lidaatihi wa saxiixun ligayrihi. Waka marka midkan hadda uu maaragtay dhiraan dhirin hayo oo qeybta koowaad ah uu leeyahay waa midaan ka marnayn sanadkiisa qof mastuur ah, qofkaasoo ahalnimadiisa aan xaqiiqoobin. Xadiid la sugo oo sugnaado oo saxiix noqda inuu ahal u noqdayba aan sugnaanin uu ku leeyahay xasanun ligayrihida wey, xasanun ligayrihida wey. Maxaa yeele xadiidkaasi nuqsaan baa ku jirta soo maartid, oo rag mastuura marnaba kama marna, nin mastuura kama mastuur waxaa la yidhaahdaa qofka cadaaladiisu aan sugnaanin, jaraaxayntiisuna aan sugnaanin, oo xaalkiisu mastuur yahay wey, waxba aan lagu tilmaami karin. Waka ninka hadda nin oo aada usii ceebaysan maaha oo muqafal ah maaha, oo muqafal ninkan waxba ahayn oo waxaa la yidhaahdaa iloobida badan, gefka badan. Waka asaga kuu fasiray kathiir alkhadaa wey, kathiir alkhada'i wey. Waka ninka kamana daahirin buu yiri sabab oo faasiq ka dhiga oo ninkan faasiqeeyana kuma sugnaa, oo ninkani waxaa weye nin faasiq weeye la dhihi maayo. Waad ogaatay. Marka xadiidka noocaasi ah xasanu ligayrihi baa la yidhaahdaa. Waxa ligayrihi ka dhigahayana Xasan ka dhigahayna way soo socotaayo, duruq kalaa lagu warinaya. Marka dariiqan sidaan xoogaa nuqsaantan yeeshay keligiisa Haddii uu yahay keligiis haddii loo daayo daciif buu xadiidka noqon lahaa. Maxaa yeele xadiidkan mastuur baa galay oo ninkan xadiidkan hadda raawi waxaa ku jira aan ahal bu ahayn, in xadiidkiisa sugnaada aan ahal bu ahayn baa ku jira. Soo ma arkaysid? Qofkii noocaas oo kaleeta xadiidku soo galo daciif buu noqonayaa. Waxaa daciifnimo ka saari kuwo kale oo asaga oo kaleeta ah oo sida asagu yahay ah yaa dariiq kale lagu warinayaa, dariiq kale yaa lagu warinayaa. Marka labadan qola ee mid walba nuqsaanta ku jirto markay iskaashadaan, xadiidku wuu ka tegayaa daciifnimadii. Xasanun muxuu noqonayaa? Ligayrihi buu noqonayaa, mid daatadiisa xasan u ama noqonayo. War sidaa u faham. Xasanun lidaatihi waxaa loo jeedaa xadiidka sidiisa xasan ku ah, asagoon waxba kaalmaysanin, dariiq kale iyo meel kale aan laga caawinin, xasanan lidaati kaasaa lahaa. Kan sidii maaha. Kani waxaa weye markii oo ducfi galayba xadiid kale oo sanad kale, dariiq kale oo asaga oo kaleeta ah yaa soo garab istaagi, markaasay iskaalmaysanayaan, daciifnimadii buu ka baxayaa, xasanun ligayri buu noqonayaa. Marka dariiqa kale way keyrka lagu sheegi, dariiqa kale ama duruq kale oo fara badan ayaa caawinaysa weeye. Kan labaadna wuxuu noqon doonaa xadiid asagu sidiis markii halkii sanadka markii la eegayba xasan buu kusoo baxay, cid caawisay ma jirto, xasanun lidaati baa la yidhaahdaa. Labada qaybood uu kuu sheegay waa intaa, fiiri markaa. Waka qaala shaykhu, sheekh Ibnu Salaax wuxuu yidhi: huwa xadiidka xasanka ihi qismaani duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye. Axaduhumaa midkood maa xadiid weeye laa yakhluu aan khaali ka ahayn isnaaduhu, sanadka la fiirinaya, matniga la fiirin maayo, iska ilaali, isnaadkiisu aan ka marnayn min mastuurin, nin oo mastuura weeye, mastuurkaasoo day lam tataxaqaq ahliyatuhu, ahlnimadiisa aan xaqiiqoobin, walaysa huwa ninka mastuurka ana aan ahayn mugafalan, mid oo iska muqafal aho wax walba la ilowsiiyey oo qalbiba aan lahayn, muqafal ah, war mooga ah, waad ogaatay ma aha. Muqafalkaasoo kathiira alkhada'i, gefkiisu badan yahayna ma aha, oo xoogaa nin xusuus iyo xifdi la wey ninka waa fiican yahay. Walaa dahara kamana daahirin minhu xaggii sababun, sababna kama daahirin, sababkoo mufasiqun, ninkani faasiq ka yeela weeye, mufasiqun ku faasiqnimo sameeye wey oo faasiq ka dhiga uma sugnaanin. Ha oo hadda been iyo cadaalad darro iyo fisqiga wuxuu ka imaanaya dhanka cadaalad darradu ka imaanaya, waxaasna ma sugna. Oo wayakuunu haddana waxaa kaloo ahaanaya matnulxadiidi, fili xadiidka matnigiisa, matnigaas macruufan buu noqonayaa mid lagu yaqaano biriwaayati mithlihi, kan asaga oo kale warintiisaa lagu yaqaanaa, ow naxwihi, mid mise mid asaga yuu lamidba ahaanine, laakiin naxwigiisa, mithlu naxwi farqi udhexey waan ogaana sooma ya. Mithlihi waa ku asaga oo kaleeta, bidaxa midig aan ka jirin, asaga oo kaleeta. Naxwina waa nin u yar dhow dhow wey, marka isku mid bayaysan ahaanina, laakiin xoogaa maarata isyar shabahayaan yaa naxwiga loo jeedaa. Waka matniganna waxaa lagu yaqaanaa in muxuu ahaay qof asaga oo kaleeta ah ama naxwigiisa ah waka uu wariyey wey. Waa dariiqii kale ugu hade qof kalaa wariyey asaga oo kaleeta ama ku dhow dhow min wejhin aakhara, saab kuusoo wado wej kale, min wejhin, wej iyo dariiq waa isku mid, min wejhin aakhara, min dariiqin aakhara, waddo kale ha saasuu ku leeyahay ay ku wariyeen ayaa lagu yaqaanaa wey, ayaa lagu yaqaanaa wey. Carabkan kuguma dhufanina, laakiin xadiidka asaga qaybta koobaad waa taase, xasanun ligayrihi baa la yidhaahdaa qaybta iyada ah. Sifadaas umaad qabsanaysa adiga kan saa ku yimid xasanun ligayrihi baa la yidhahdaa. Wathaani kan labaad fiiri, xasanun lidaatidii wey. Athaani kan labaad waxaa weeye an yakuuna inuu yahay raawiihi xadiidkani kan warinaya mashhuuran mid ku shuhroobay bisidqi run sheeg iyo walamaanati amaana.
Labadaba wuu ku shuhroobay, laakiin walam yabluq, mana gaarin, darajata asaxiixi, ninkaasi saxiix darajadiisa ma gaarin. Waa xaggee baa laga galay ninka, xaggee laga beegsaday? Waa liqusuurihi, gaabintiisa, fi lxifdi, xagga xifdiga waxoogaa ka gaabiya. Soo marta hadduu dhanka cadaaladda ka gaabiyo xadiidkiisu waka xadiidkiisu daciif buu noqonayaa. Mar haddii dhanka cadaaladda qofka laga soo galo, xadiidkiisu waa ka tag, waka waa daciif, wax soo xambaari kartaa male. Mar haddii qofka been iyo waxaas iyo khiyaano iyo waxaa lagu ceebeeyo, waka cadaalad darri ah, kaasi waa tegey. Laakiin waxaa weeye qofkani ceeb kale ma lehee, xagga runsheegnimada wuu ku shuhroobay, xagga ammaanada iyo akhyaarnimada waa ku shuhroobay, laakiin ninka asagaa darajadiisu darajatu saxiix ma gaarin. Xaggee laga galay, laga asiibay? Dhanka xifdiga ayuu xoogaa ka hooseeya. Xasanu lidaatihidii buu soo wadaa, ogow hadda. Athaani an yakuuna raawiihi mashhuuran bisidqi, mid runta ku shuhroobay waa inuu yahay, iyo walamaanati, amaanada mid ku shuhroobay inuu yahay, laakiin walam yabluq darajata asaxiixi, saxiixa darajadiisii aan gaarin raawigaasi. Waa ka fi dabdi, xagga dabdiga, waa liqusuurihi, gaabintii weeyaan uu ka gaabiyey, filxifdi, xagga xifdiga ayuu ka gaabiyey weey, walitqaani, xagga sugidda ku yiri Imaam Nawawi, xagga sugidda, wax la sugo dhankaasuu ka yara gaabiyey weeye, dhankaasuu ka yara gaabiyey. Qofka sidaas ah, huwa asagu marka fiiri, huwa asagaasi oo tilmaantaasii leh, maca daalika, arrintaa hadda la sheegay maceeda, murtaficun, mid ka sarreeya weeye. Ninkani wuu ka sarreeyaa, saxiix haba ka gaabiye, darajatu saxiix haba ka gaabiye, haba ka hoos maree, laakiin huwa qofkaasi raawiga ah murtaficun, wuu ka sarreeyaa, can xaali man, qof xaalkiisa wuu ka sarreeyaa, mankaasoo waxaa weeyaan yucaddu lagu tiriyo tafaruduhu, keli noqoshadiisaba, munkaran lagu tiriyo munkar. Waad ogaatay. Wuxuuna ka sarreeyaa qof xadiidkii uu la keli noqdo laga tegahayo oo munkar ah, qaybtaasna wuu ka sarreeyaa, darajatu saxiixna wuu ka hooseeyaa. Qof haddii uu xadiid la keli noqdona, keligiis uu wariyana, munkar laga dhigayo laga tegina, wuu ka sarreeyaa. Waa xagga xifdiga. Ninka asaga ah waa ka xadiidka wariyo, waa qeybta labaad oo xasan. Maxaa la yidhahdaa? Xasanun lidaatihi baa la yidhaahdaa wey. Qeyb waxaa jirta axaadiidta iyagoo ay la keliyoobaan, ay la tafarudaan, maqbuulo ay tahay oo la aqbalahay. Waa qeybta ugu sarreysa xagga darajada saxiixa wey. Waxaa xadiidka ay la keli noqdaan waa la aqbalaya, maqbuul wey, maqbuul weeye, waa la aqbalaya, waa daraja ugu sarreyso. Waa ka hooseeya xadiidkan. Qeybna xadiidka ay la tafarudaan waa munkar, waa laga tegey, qeybtaasna waa ka sarreeya. Dhexdhexaad wey ninkaa marka. Waka ninka noocaasa xadiidkii uu wariyey waxaa la yidhaahdaa xasanu lidaati baa la yidhahdaa. Cid kaloo haddee ogow, waka min wejhin aakhara laguma dhihin, cid kaloo kaalmaynaysa ma jiro. Waka xadiidkii uu la keli noqdaa la fiirinayaa, xasanu lidaati buu kusoo baxayaa. Tilmaantiisna waa taas hadda aad qaadatay wey. Uma alxasanu, qaala almusanifu Imaamu Nawawi waa wuxuu yidhi uma alxasanu. Waa ka haddaba markay saa tahay, labada qayboodba, xasanun ligayrihi, xasanun lidaatihi, labaduba waa inay ka nabadgalaan shaadnimo wey. Sida Imaamu Tirmidi uu caddeeyey weeye, cillo oo ma aragtay qaadixa ah oo ceebeynaysana waa inay ka nabadgalaan. Shaadnimo iyo cillo ceebeynayso waa inay ka nabadgalaan weeye. Ha maca dalika itisaalka sanadkiisuna waa inuu muttasil yahay wey. Rag cadli ah, kulli cadaaladooda aan maaragtay waxba dhibaataa gaarin, cadaaladooda ay sugan tahay, waa in xadiidkani maaragtay Waad ogaatay oo dabdigoodana uu taam yahay, waa inuu xadiidkaasi mutasil ku yahay weeye. Haddaba warya dhammaantii, xasan haddaad rabto inaad barato, shuruudii saxiix oo dhan waa inuu la yimaadaa xadiidka, ilaa xagga dabdiga iyo xifdiga iyo in yar nuqsaan kaga jirtaa bes. Xasan waa ka xasanun lidaatihi markuu noqonayo, rag sidaas ah ayaa xadiidkan keligood wariyey, cid kale u kaalmaysay ma jiro. Xasan lidaatihi wey. Haddii qofka noocaasa waa ka aha saasuu ku leeyahay. Haddii xadiid daciifa oo keligii hadduu yahay daciif lagu tilmaami lahaa, haddii maaragtay wej kale iyo duruq kale ay soo kaalmeeyaanna xasanun ligayri baa la yidhaahdaa. Kaasi marka hore daciif buu noqon lahaa, qeybta kale iskaalmayntana daciifnimo ka soo saaraysa. Uma alxasanu, sidiisaba xadiidka xasanka la yidhaahdo, kasaxiixi kalxadiidi saxiixi, xadiidkii saxiixahaa unbuu la xugun yahay, fi lixtijaaji xujaysashada, bihi asaga la xujaysto weeyi. Wain kaana walow kaana xasanku haba ahaadee duunahu duuna asaxiixi, saxiix mid ka hooseeya, fi lquwati xagga awoodda haba ka hooseeye. Masaladan wuxuu ku leeyahay xadiidka xasanka xagga ixtijaajka xujaysashada iyo ku camalfalka markii la eego saxiixuu la mid yahay, saasa waa lagu camalfalaya, isaguna waa lagu camalfalayaa weeye, haba ka hooseeye xagga awoodda saxiixa haba ka hooseeye, laakiin daa'irada maaragtay camalfalka iyo ixtijaajka xujaysashada way isla soo gelahayaan, way isla soo gelahayaan. Sida kaa loo xujaystaa kana loo xujaysanaya. Walihaadaa sidaa daraaddeed baa adrajat waxay fangeliyeen hu xasanka daa'ifatun, waxaa weeye daa'ifa culimada ka mid ah, fii nawci saxiixi, saxiixa noociisa ay hoosgeliyeen wey. Oo maxay yidhahdeen? Maadaama saxiixana lagu camalfalahayo oo la xujaysanayo, xasankana lagu camalfalahayo, maxaan bu kala qaadqaadaynaa? Waxan waaba isku mide, labadaba in lagu camalfalo soo waajib maaha? Saxiixun baanbu ku daraynaaba walaaba sidaa tiri weeye. Walihaadaa hadda sidan darteeda macnaha inuu xasanku inuu saxiix lamid yahay darteeda xagga ixtijaajka wey, adrajat way geliyeen hu xasanka daa'ifatun daa'ifa fii nawci saxiixi bay geliyeen weeyaan. Qole waxay yidhahdeen wahuwa daahiru min kalaami alxaakim fii tasarufaatihi, xaakim tasarufaadkiisa markii la fiiriyo, ilaa waa ninkii mutasaahil wey la oran jiray mogtahay, kii xasan ahaan lahaa saxiix saxiix buu iska dhig waka marka isagu isku dhex darayba, sida hadda mutasarufaadkiisa ka muuqata wey, qowlkiisa laguma hayaa le, laakiin tasarufaadkiisa markii laga weeya. Mida kale wuxuu ku magacaabay kitaabu Tirmidi biljaamici saxiixi buu ku magacaabay baa le. Waka Tirmidina xagga xadiidka xasanka la yidhaahdo kitaabka ugu mashhuursan wey, sidiisaba xasan markii la yidhaahdo loo doonto wey Tirmidi. Tirmidigaasaa wuxuu ku magacaabayaa xaakim aljaamicu saxiixi buu leeyahay, xasan baana ugu badan. Marka waxaa laga garanayaa ninkaa inuu markaas xasankiibuu saxiixa dhex gelinayo wey. Waanu ka socona insha. Waqowluhum qowlu lculamaa, culimada qowlkoodii ay yidhaahdeen haada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidka oo xasanulisnaadi isnaadkiisu xasan yahay, aw saxiixuhu saxiixulisnaadi ay dhaheen, duuna qowlihim qowlkooda wuu ka hooseeyaa ay dhaheen haada kani xadiidun saxiixun ay dhaheen, ow xadiidun xasanun ay dhaheen weey, wuu ka hooseeyaa buu ku yidhi. Imaam Nawawi khayr alla siiyo wuxuu ku leeyahay hadday culimadu dhahaan muxadisiinta xadiidun xasanulisnaadi, hadday ku dhahaan xasanulisnaadi, isnaadkay cabireen ogow, matniga maaha. Xadiidkana mogtahay isnaadka iyo matniga waa kala labo. Marka hadda xasannimadii sanadkii saareen soo maartid, haadaa kani xadiidun wey Xasanul isnaadi bay dheheen, matniga ma ay hadlin. Misna waxay dhaheen ow saxiixuhu ama saxiixu lisnaadi bay dhaheen, matniga kama hadlin. Markay sidaa yidhaahdaan, hadalkaa wuxuu ka hooseeyaa xagga darajo ahaan, wuxuu ka hooseeyaa markay dhahaan haada kani xadiidun saxiixun, markay dhahaan wuu ka hooseeyaa oo kana xoog badan xadiidun saxiixun ta xoog badan. Ama xadiidun xasanun ay dhahaan, kaasaa ka xoog badan. Maxaa yeelay fiiri, markii xadiidun saxiixun ay dhahaan, matniga iyo sanadkiiba way isla soo gelahayaan saxiixnimada. Xadiidun xasanun markay dhahaan, xasannimada matniga iyo sanadkaba way isla soo gelahayaan, labadaba saxiixnima markaa loo sugay. Laakiin haddii la yidhahdo xadiidun xasanun isnaadi, haddii la yidhahdo isnaadka unbaa saxiix laga dhigay ama Xasan laga dhigay, waa ka matniga lagama hadlin. Marka matniga wax kaluba iska noqon karaa hadduu rabo, ilan waa la heli mogtahay xadiid oo sanadkiisa uu saxiix yahay laakiin matniga bushka kaga jiraa la heli karaa. Xadiid sanadkiisu Xasan yahay matnigana aan Xasan ahayn oo waxaa la heli karaa bushka ku jiro cillado leh. Marka qoladan hadda sanadka taabanayso hadalkooda waxaa ka xoog badan kuwa xadiidun saxiixun xadiidun Xasan oo dhehayso. Haakada sidaa wey u fiirso. Wa qowluhum qowlu lmuxadithiina qowlu ahli lxadiidi, ahlu xadiidka qowlkoodii ay dhaheen haada kani xadiidun xasanu lisnaadi ah, xadiido isnaadkiisu Xasan yahay ay dhaheen, isnaadka lagu khaas yeelay xasannimada ogow, ow saxiixuhu saxiixu lisnaadi ay dhaheen, saxiix markaasi waxaa lagu khaas yeelay sanadka, duuna qowlihim qowlkooda midka hooseeya weeye daraj ahaan ay dhaheen haada kani xadiidun saxiixun ay dhaheen, ow xadiidun xasanun ay dhaheen weeyaan matnan. Marka qaybta matniga way soo geli wey, liannahu maxaa yeelay xadiidkani, liannahu maxaa yeelay, liannahu shaniya iska dheh, waxaa weeye qad yasixu inuu asaxa ayaa la arkaa, ow yaxsunu inuu Xasan noqdaaba la arkaa, alisnaadu isnaadka duuna almatni, matniga laakiin aan la jirin wey. Soo arki maysid? Waxaa ay dhici kartaa isnaadka inuu saxiix yahay matniga aan saxiix ahayn, isnaadka inuu Xasan yahay duuna almatni, matnigana uusan Xasan ahayn ayaa dhici karta. Marka haddii xasanulisnaadi saxiixulisnaadi la yidhaahdo, kaas wuu hooseeyaa, wuu hooseeyaa. Maxaa arrintana dhici kardha waka oo maxaa dhacay haddaba hadduu sanadka haddaba saxiix noqdo ama Xasan noqdo, matniga muxuusan asaguna u raacaynin? Waa lishuduudin shaadnimo darteeda oo cilatin cila darteeda. Kuli shaadnimada waxaa weeye xadiidkii oo saxiix ba iska ah ama Xasan ba iska ah oo ninka nin hiqa ah uu yahay oo lagu kalsoon yahay ayaa wuxuu khilaafayaa dad kale oo asaga kasii mawthuuqsan, dad asaga xagga darajatu saxda kaga sarreeyo khilaafayaa, soo maaha? Marka muxuu noqonayaa marka xadiidkii sanadkii waa saxiix, laakiin matnigii buu ku khilaafay qolo asaga ka awood badan, asagoo xagga sixada kaga darajo sarreysuu khilaafay, man huwa awthaqu minhu ayuu khilaafay, shaad buu noqonayaa, matnigii wuu daciifayba. Ila shaadka wuxuu ka mid yahay min anwaaci daciifi ka mid yahay, sooma? Waa wuu daciifayba. Sanadkan ogow waa saxiix, shuruuddii laga rabay wuu yahay, nin ubaa khilaafay marka qola asaga ka sarreysuu khilaafay. Xagga sarreynta ma mar waxay gelaysaa inay ka badan yihiin, isagoo hal nin bu soo maaha, qolo ka badan ayuu khilaafay. Waxay u keenaysaa shaadnimay u keenaysaa arrintaa, ama cillo kale, cillo un qaadixa ah oo ceebeynaysa xadiidka ceebeynaysa yaa matniga ku sugan, yaa matniga ku sugan. Waxay doonta cilladu ha ahaato, cilladuhu way badan yihiin, baabkeedana ugu tegi doonaa insha Allah. Marka qolada haddaba xasanul isnaadi saxiixul isnaadi dhahaya waxa daciifi hoos u dhigahaya, macnaa hoos waxa u dhigahaya Waa ka arrimahaasaa ka mid ah wey. Maxaa yeelay fain iqtasara, fiiri, fain iqtasara haddii uu ku gaabsado calaa daalika arrintaasi, arrinta waa tee, haadaa kani xadiidun xasanu lisnaadi saxiixu lisnaadidi hore wey. Haddii uu ku gaabsado xaafidun, imaam xaafid ah, xaafidka oo muctamadun, oo muctamad ah, fadaahiru wey meeshaas, bidaahiri buu ii qoray aniga, bidaahiri ma fadaahiru baa la rabaa meeshaas. Fadaahiru sida daahirka, mathalan imaam xaafid ah oo lagu kalsoon yahay ayaa arrintaa ku gaabsaday, wax kale ma sheegin, wuxuu yidhi xadiidun xasanulisnaadi buu yidhi ama saxiixulisnaadi buu yidhi. Fadaahiru sida daahirka ihi sixatulmatni, matnigana inuu saxiix yahay weeye, iyo wa xusnuhu xusnulmatni, matniga inuu Xasan yahay weye. Hadduu yidhaahdo haadaa xadiidun xasanulisnaadi, hadduu yidhaahdo isnaadka keliya ma ahee matniga waa inuu Xasan yahay. Hadduu yidhaahdo haadaa xadiidun saxiixu lisnaadi, hadduu yidhaahdana isnaadka keliya ma ahee matniga inuu saxiix la yahay weeye. Hadduu nin imaam oo muctamad arrintaa ku gaabsado weeye, ku gaabsada weeye. Maxaa yeele intooda badan xaafidiintu xadiid matnigiisa ay wax ku jiraan saa kuma idlaaqaan, arrintaa kuma idlaaqaan weeye. Wa amaa qowlu Tirmidi, imaamka Tirmidi la yidhaahdo, iyo wakayrihi kayrkii qowlkooda ay ku qowleen haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkoo xasanun xasana, xadiidkoo saxiixun, way isdaba dhigeen. Arrintaa waxaa ku badan imaamu Tirmidi, kayrkiisana waa lagu arkaa, laakiin waxaa mashhuur ku ah arrintan, aad mashhuur ugu ah imaamu Tirmidi, xadiidun xasanun saxiixun, mararka qaarkood gariibun buu kusii daraa weliba, haddana gariib ah. Muxuu u jeedaa marka? Hadda waa la kala xadeeyey, saxiix waa la wajahay, xasana gaar baa loo muxuu ahaaye loo tacriifiyey. Labadani shuqul iskuma leh, waad ogaatay. Imaamu Tirmidina wuu isku darahayaa xadiidun xasanun saxiixun, tiibuu ku barahaya marka. Famacnaahu, Tirmidi iyo kayrkii qowlkooda, qowlkaa macnihiisa waxaa weeye ruwiya xadiidkani waa la wariyey biisnaadayni, laba isnaad baa lagu wariyey. Axaduhumaa midkoodna yaqtadii wuxuu keenahayaa asixata saxiixnimo, walaakharu kan kalen alxasan, Xasan buu keenahayaa. Soma ha sidaasaa loo jeedaa buu ku sheekhan, sidaasaa loo jeedaa wey. Mathalan xadiidka laba dariiq baa lagu wariyey, laba sanad baa lagu wariyey, biictibaari axadihimaa, labada sanad midkood markii la fiiriyo wuxuu ku imaanayaa darajadii saxiixa la oran jiray. Haddii haddana dariiqa kale la fiiriyana wuxuu ku imaanayaa darajadii xasanka la oran jiray weeyaan. Ha marka hada xadiidun saxiixun biictibaari dalika sanad wa huwa Xasan wey biictibaari alaakhar wey. Marka ha sidaa weeye. Imaam Nawawi intaas ku gaabsaday. Qolo kale waxay ku daraan hada xadiidun xasanun saxiixun markuu yidhaha Tirmidi, hada kani xadathun xadiidun saxiixun cinda imaamin wa xasanun cinda aakhara. Haddana imaam fulan markii la eego, mathalan xadiidkan imaam fulan markii la eego agtiisa saxiix buu ku yahay, imaam kalena agtiisa Xasan buu ku yahay, oo laba imaam baa isku khilaaftay saxiixnimadiisa. Taana way ku daraan dheh. Laakiin halkan taqriib wa taysiir halkaasoo isaga marka hal buu ku gaabsaday wey. Waad ogaatay, waa iska masale basiida. Ama taqsiimu lbagawiy, imaamka Bagawi la yidhaahdo weeye, abi alimaam Abi Moxamed Alxusein ibn Mascuud Albagawiy Alfura waka haddaba axad ala'immati min ashaaficiyati, a'imada waaweyn mid kamida wey, shaaficiyadana awey waka fiiri haddaba. Wa amaa taqsiimu lbagawiy, imaamu lbagawi qaybintiisa axaadiid almasaabiixi, kitaabkiisa Masaabiix la yidhaahdo axaadiistiisa uu qaybiyey Ilaa xisaanin xasannimo iyo wasixaaxin saxiix uu kala qaybiyey, muriidan xaal uu yahay mid doonahaya bisixaaxi. Sixaaxina wuxuu oola jeedaa maa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim wixii ku sugan. Wa bilxisaanina muriidan xaal uu yahay bilxisaani, xisaankana oola jeedo maa fi sunani, sunanta wixii ku sugan, afarta sunan. Falaysa bisawaabin, arrinkaasi mid asiibay maaha sheekhaas, sheekhaasi arrintiisa sawaab maaha. Si toosaa loo radiyey soo marta. Waka sheekhan Baqawi la yidhaahdo kitaab buu leeyahay, kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa Masaabiix. Kitaabkaasi axaadiidta uu ku soo qaaday laba unbuu u qaybiyey, xisaan iyo sixaax, qayb xasan ah iyo qayb saxiix bis. Asaga marka istilaaxiisa sixaaxa wuxuu ola jeedaa keliyii waxay Bukhaari Muslim ay wariyeen yuu saxiix oola jeedaa. Xasankana wuxuu ola jeedaa sunantii o dhan waxay wariyeen. In marka saxiixa lagu magacaabo keliya Bukhaari Muslim waxay wariyeen, xasanna lagu magacaabo dhammaan sunanta waxay wariyeen, arrintaas sawaab maaha ku yiri sheekh. Maxaa yeelay hadda sunanta saxiixa ku jira, xasan keliya kuma jiro. Saxiixa ku jira sunanta oo ka buuxa, xasan baa ku jira, daciif baa ku jira. Marka kulligu waxay sunanta ku yaalla in maanta xasan lagu magacaabo arrin sawaabba maaha ku leeyahay. Waad ogaatay, Baqaw kitaabkiisaasuu ku sheegay, laakiin waxaa lagu jawaabay istilaax isaga u gaara weeye, laa mushaaxata fi listilaaxi. Haddii marka sheekha la og yahay istilaax isaga u gaar ah uu samaystay inay tahay istilaax, sideedaba dood lagama keenaa layidhi, dood lagama keeno weeye. Arrintaasi istilaaxulbaqawi wey unbaa la iska dhihi. Marka muxadisiintana istilaaxoodii saxiix iyo xasan iyo daciif ay ku kala xadeeyeen sideed unbay u ahaanaysaa, saas unbay u ahaanaysaa weeye. Mar hadday istilaax tahay dood lagama keenaa la yidhahda. Ka soc. Waama taqsiimu lbaqawiyi axaadiida weeye kitaabihi, kitaabkiisa axaadiistiisa uu qeybiyey, kitaabihi almasaabiixi ahaa, ilaa xisaanin xisaan iyo wasixaaxin uu qeybiyey, muriidan xaal uu markaa uu ula jeedo weeye bisixaaxi maa fi saxiixayni, Bukhaari Muslim waxa ku sugan, wabilxisaani xisaana markaa wuxuu oola jeedaa maa fi sunani. Falaysa bisawaabin, kaasi sawaab maaha dheh. Muxuu ku cilaynaya marka? Maxaa yeele lianna fi sunani, sunanta waxaa ku sugan, sunanta waxaa ku sugan weeye adee sunanta Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo wixii shabaha weeye ku yiri Abi Daawuud, Tirmidi, waka Nisaa'i, Ibnu Maajah, afartaasa sunanta loo yaqaanaa ayaa loo yaqaanaa weeye. Kuwo kale sunan lagu magacaabana way jiraan, sida Daarami, Sunanu Daarami iyo Sunanu Bayhaqi, kitaab weyn oo isna uu leeyahay, muxuu Bayhaqi uu leeyahay Sunan Alkubra la yidhaahda, iyo waka sunan waa la yidhaahdaa. Laakiin marka asxaabu sunan la yidhaahdo afartaasaa loo jeedaa: Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah, afartaasaa loo jeedaa. Waad ogaatay. Marka sidaa daraadeed fi liana fi sunani uu kuleeyahay kuwaas wey, liana fi sunani, sunanta dhexdeeda waxaa ku sugan asaxiixa, xadiid saxiixa ka buuxa, walxasana waldaciifa, intaasaa ku jirta weeye, walmunkara xataa waa ku jira, xadiid munkar ah oo daciifnimadiisu haddii ay daran tahay ayaa ku jira weeye. Fa kayfa yujcalu kulluhaa xisaanan? Marka kulligeed see xisaan looga dhigi karaa buu kuleeyahy. Laakiin waxaa lagu daaweeyey waxyar, waxaa weye istilaax weeyaa, laa mushaaxata fi listilaax. Waan ka gudbaynaa insha Allah. Furuucun, hada kani furuucun, faracyaal weeye. Feerka neefsi wey dhihi jireen culimada qaarkood, feerka Feera neefsi wey, furuucun feera neefsi wey. Macnaa xoogaa waa lagu nasanayaa qofka markuu xoogaa nastana neef baa kasoo boodi waga xoogaa maarata markuu uu nasanaya qofku uu yaro neefsan maogta. Marka qofka feeraha inuu ka neefsaday ka dhigan tahay. Waad ogaaday feera neefsi wey. Faracyaal unbaa loo jeedaa, furuucun faracyaala weeye, halaaatun oo saddex a wey, furuuc saddexa weeye. Oo hadda xadiidkii hadda aan ka hadlaynay ee xasanka ahaa arrimo farac ka wey. Wuxuu yidhi haddaba Imaamu Nawawi: axaduhaa, ee furuucda midda koobaad, kitaabu Tirmidiy, mubtadayso kitaabu Tirmidiyi, Tirmidi kitaabkiisa, aslun asal weeye, fii macrifati alxasan, xasan la barashadiisa, la aqoonsashadiisu asal u yahay wey. Kitaabka Tirmidi la yidhaahdo xasan, xadiidka xasan la yidhaahdo barashadiisa asagaa asal waa buu ku yidhi. Wahuwa haddaba kitaabu Tirmidigaasi, ama wahwa Tirmidiga laftiisa dheh, wahwa Tirmidiga, imaamka Tirmidi Maxamed ibnu Ciisa ayaa la yidhaahdaaye, alladii imaamkii weeye shaharahu xasanka shuhureeyey weeye. Sidiisaba culimada asaga ka horreysay ama keyrkiisaba ah iyagoo xasan magacaabaya waa la arkayaa, laakiin asaga waaba xadiidkan xasan la yidhaahdo waaba ninka shuhureeyey sidiisaba, mashhuur ka dhigay, banaanka soo dhigay, waa asaga ku leeyahay. Marka Tirmidigani Imaam Albukhaari baa sheekh u ah, mashaayikh kale wuu leeyahay, laakiin sheekhiisa xagga xadiidka waa Bukhaari wey. Kitaabu Tirmidiyi, Tirmidi kitaabkiisa. Marka kutubtan sunanta la yidhaahdo saxiixeynka meeqa wey? Afar iyo laba, lix soo ma? Waka lixdaasi waxay isku waafaqsan yihiin habka jawaamicda la yidhahdo waa alfan yihiin. Jawaamic waxaa la yidhahdaa axaadiidta loo alifo calaa abwaabi alfiqhi. Kitaabu dahaarati soo fiqi lagama bilaabo, halkaas umay ka bilaabahayaan. Dahaaradii, weysadii, istijadii, kada, cadaygii, wixii dhan bay wada hayaan, qabayskii, tayamumkii, wixii say u wadaan u wadaan. Kitaabu salaati, haddana salaadii jameecadeedii iyo jumcadeedii iyo ciidaheedii, sunanteedii, janaasadeedi say u wadaan. Kitaabu zakaati haddana waka markii rubac cibaado uu dhammaado, haddana kitaabulbayci, saasay ku wadaan, saas ayay ku wadaan. Qaar beeci nikaax, nikaaxa soo horumarin baad arkaysaa, beec dib u dhigi, waxba dhib male. Kutubta noocaasa jawaamic baa la yidhaahdaa. Marka kutubta noocaasa ayaa ugu xooga badan axaadiidta. Kutubta muctamadada ah axkaamta loo cuskada waa kutubtaasi weeyaan. Masaaniid baa jirta, waxaa la yidhaha masaaniid. Ayagu masaaniiddu ma gaarayaan jawaamicda, ma gaarayaan. Maxaa yeelay kuwan xugun baa loogu talagalay, masaaniiddana xugun looguma talagelinba. Masaaniidda waxaa loogu talagalay saxaabi kasta wixii xadiida uu wariyey in la ururiyo. Sideedaba hadda Musnadu Axmed oo kaleeto, ya masaaniid fara badan baa jira. Ujeeddada laga rabo maxay tahay? Saxaabada qof walba wixii xadiidka uu wariyey, hadduu saxiix yahay, hadduu xasan yahay, hadduu daciif yahay, wuxuu doona ha ahaado, hal meela lagu aruurinaya. Haddana Sayd Cumar baa la gelaya, wixii xadiidka Cumar uu wariyey hal meel lagu soo aruurinaya, Sayd Cuthmaan, Sayd Cali, kadaa saasaa lagu wada hayaa. Marka kitaab saxiixi la ururin hayaba maaha, isugnaasho xaggaasba loogama jeede, saxaabigaas xadiidkiisa in la aruuriyo baa la rabaa. Sidaa daraaddeed kuwan jawaamicda ka xoog badan, kuwaana ka xoog badan xagga ixtijaajka, xujaysashada wey. Waad ogaatay, ka soco. Marka Tirmidi ma kutubta noocaas uu ka mid yahay. Wa huwa Tirmidi, imaamu Tirmidi, alladii kii way ishtaharahu xadiidka xasanka la yidhaahdo ee muxuu ahaa ee shuhureeyey wey. Wa takhtalifu, way iskhilaafaysaa, annusakhu nuskhooyinka oo minhu, oo min kitaabi Tirmidiyi ka ahaaday, way iskhilaafaysaa, fii qowlihi, qowlkiisay isku khilaafaysaa, xasanun uu yidhi Ow xasanun saxiixun uu yidhi iyo wanaxwuhu wixii lamida weeye dheh. Halkan wuxuu kaaga digayaa khilaafaad iyo khaladaad mutuunta nusqooyinka Imaamu Tirmidi ku jira weeye. Waxaa la yidhaahdaa nusqooyinka ugu khaladka badan, ugu iskhilaafida badan ayuu ka mid yahay Tirmidi. Waxaad arkaysaa nusqa waxay ku leedahay xadiidkani waa saxiix. Nusqo kale kitaabka wuxuu ku leeyahay xadiidun saxiixun. Kan kale muxuu ku lahaa? Xadiidun xasanun. Waa iska hal xadiid. Marka imaamkana mid unbaa ka sugnaatay inuu xadiidkan uu saxiix ku sheego, xadiidkan xasan uu yidhaahdo, suuragal maaha imaamka. Marka waa khalad madbacadaha nusqooyinka ku jira weeye. Yuu kaaga digahayaa marka. Kaaga digahaya. Mar haddaad qaadanayso kitaab nusqo Tirmidi ah, mar haddaad qaadanayso aad isaga sug buu ku leeyahay. Kutubo muxuu ahaa ee lagu kalsoon yahay u bandhig, ka saxo. Hadda dee waagii wax laga saxan jiray miyaa la joogaa horta? Dukaan unbaad tegi, kitaab unbaad ka soo qaadani, goormeed saxani. Laakiin un ka fiirsan wey markaa kuwa khaladka yar wakaa culimo adigu la kaashee ka fiirsaa lagu leeyahay. Ka nusqooyinkan maaragtay, nusqooyinka Tirmidi way isdabamar badan yihiin. Haddeerta dhibkaasi waa jiraa oo hadda madbacad iyo wax loo bedeshay oo dhibkaasi wuu jiraa, ayadoo qoraalku gacan kaliya yahay yuu ka hadlaya sheekh, wax kombyuutar lagu qoray aan jirin oo nin walba kitaabku haysto kitaab uu gacantiisa ku qortay uu yahay yuu ka hadlayaa. Khaladkii hadda weli wuu socdaa, iska ilaali. Marka wuxuu ku leeyahay fiiri hadda, watakhtalifu annusakhu, nusqooyinkiibaa iskhilaafi, nusqooyinkaasoo day minhu min kitaabi Tirmidiyi ka mid ah, way isdabamarhayaan. Fii qowlihi, xagee isku dabamarhayaan? Qowlkiisa isku dabamarhayaan. Xasanun uu yidhi xadiidkani waa xasan, oo uu yidhi xasanun saxiixun uu yidhi, isku dabamarhayaan. Oo macnaha meeluu nusqadaasi ay tiri xasan, nusqo kale waxay dhihi saxiix. Meel ay nusqo saxiixa ku sheegtay, tu kale waxay dhihi xasan. Oo wanaxwuhu iyo waxaa arrimahaasi labadaa wixii lamida wey, wixii lamida wey. Ka qariibin oo kale, meel qariib ku sheegay, meel kalena nusqo kalena qariibkii ma sheegayso, wax kale iska sheegay. Fayanbaqii, marka maxaa lagula talinayaa? Marka Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay fayanbaqii, waxaa marka habboon an tactaniya, inaad u qasado, bimuqaabalati aslika, asalkaaga muqaabalayntiisa inaad u qasado, biusuulin, usuul aad qaabiliso, usuushaasoo muctamadatin, la cuskanayo wey. Adiga markaa nusqada adiga asalka ku ah inaad ku camalfasho ood xifdiso aad doonayso, usuul kale qaabili. Qaabilinta maxaa loo jeedaa? Hore aan soo marnay, ileen waxaan ku soo marnay Ibn Xajarkii. Qaabilinta waxaa loo jeedaa inaad ka saxato, ood ka saxato tan iyo oo adiga asalka ka rabto usuul kale oo sugnaatay oo rag a'imaho waaweyn ay leeyihiin yaad isqaabilinaysaa, waad ka saxanaysaa, kalimatan bikalimatin, xarfan bixarfin baad ooga saxanaysaa. Ha, kalima kelimaad ooga saxanaysaa. Ha, kaa marka raasumaalkaaga wey, markaas waa nusqo la isku hadlayn karo wey. Markaas waxaas miyaa la hayaaba hadda? Miyaa la hayaaba? Yaaba saa u dadaalahayaba horta. Inta waxaa laga dadaalahayaa axaadiistu inay ooro gasho, aboor inuu meelaha ka soo galo oo kelimo khaldan iska qaato, kadib imaam loo tiiriyo, imaam kadib nabiga loo tiiriyo, khalaas wixii faraha ay ka baxaan. Yaa intaa la diidan yahay. Ha, khalad iska tabargala marka. Ya Sheekh hebel, Sheekh hebel baa saa dhihi, Sheekh hebel saa dhihi, arrintu iska noqoto marka taasaa la diidan yahay. Marka mutuunta waxaa weeye mutuunta khaladkeeda dhibkaas kuu keeni karaa. Hadda madbacadaha saas oo kale wey, madbacada waxaa iska jira iska khaldan, qalinka lala daba taagan yahay. Waad ogaad shaqalka iyo waxaas icraabtaaba lagu yara dareemi karaa.
Haddii xadiidkan Xasan weeye, saxiix weeye, oo haddana khalad meesha loogu qoray, yaa dareemi karo maanta joogo? Lama dareemi karo. Xasanku baad iska qaadan adiga ama saxiixan baad iska qaadan, wixiina waa khalad, iska ilaali. Marka fayanbaqii waxaa habboon an tactaniya inaad u qasado bimuqaabalati aslika, asalkaaga inaad muqaabalayso ood ka saxato, biusuulin asal yaalla aad ka saxato, usuushaasoo muctamadatin la cuskanayo, sida macallinkii oo ardayda u sixi jiray oo kaleeto. Markii ardaygu la qoro sokeen lama dhihi jirin, waa ka wuxuu khalday iyo shaqalkii iyo wixii dhan soo lagama sixi jirin, sidii oo kale u saxanaysaa wey. Deedna watactamida markaad saa u saxata kadib, watactamida marka fayanbaqii waxaa habboon an tactamida inaad deedna cuskato weeye, maa haddaba asalkii wey ama haddaba ama xadiidkii wey itafaqad usuushu ay isku waafaqday calayhi maaga dushi weeyaan. Nusqadii ee xadiidkii usuushaa aad u saxatay ka saxatay, usuusha aad ka saxatay ay isku waafaqeen nusqada Tirmidiga ah, taasaad marka cuskanaysaa wey. Wixii kaloo dhan meel iska dhig marka. Watactamida marka wayanbaqii waxaa haboon, fayanbaqii an tactamida ma tafaqad waxay isku waafaqday weeye alusuulu usuushii calayhi maaga dushii ay isku waafaqday, kaasaa cuskanaysaa wey. Wa min madaanihi madaani lxasan, Xasan xadiidka Xasan la yidhaahdo makaanu malayntiisa waxaa ka mid ah, madaan waa daraf makaana. Wa min madaanihi madaani lxasan, xadiidka Xasan la yidhaahdo makaanada iyo meelaha loo maleeyo waxaa ka mid ah Sunanu Abi Daawuud baa ka mid ah isana. Sida lasoo sheegay kitaabu Tirmidiy aslun fii macrifati alxasan ha ahaadee, laakiin madaanintiisa kale waxaa ka mid ah kitaabka Abi Daawuud baa ka mid ah. Waka faqad jaaa waxaa ka yimid canhu Abu Daawuud xaggiisa annahu Abi Daawuud yadkuru inuu sheegahayo weeye fiihi fii kitaabihi kitaabkiisa sunanka ah asaxiixa saxiix buu sheegi, wamaa kiina wuu sheegi yushbihuhu saxiixa shabahayo oo fi sixati xagga sixada ku shabihi, oo wayuqaaribuhu saxiixa oo ka haddaba u dhowaanahayo wey, u dhowaanahayo weeye. Wamaa kaana fiihi wama aladii kiina wuu sheegi, wamaa kiina dheh, wamaa kii kaana ahaaday fiihi fii sunani Abi Daawuud waxay ku sugnaado, waka fiihi fiigiisa wahanun uu yahay dheh, wama aladii kii kaana uu ahaado fiihi xadiidka dhexdiisaba wahanun daciifnima shadiidun daran bayanahu wuu caddaynayaa. Wamaa lam yadkur Abu Daawuud wuxuusan sheegin fiihi xadiidka dhexdiisaba shay-an, waxba uusan ku sheegin, saxiix ma dhihin, Xasan ma dhihin, daciif ma dhihin, uu ka aamuso, fahuwa kaa saalixun lilixtijaaji, waka wuxuu u suubanayaa in la daliishado. Waka halkan marka waxaad ka gelaysaa kitaabka Abu Daawuud ahaa, kitaabka Abu Daawuud ala halkan joogo, halkan lagaa barahayaa, halkan lagaa barahaya Abu Daawuud. Waka xadiid hadde laguma barahaya, xadiid isagaa loo doonani, laakiin istilaaxiisa iyo sida ma aragtay aada hadhow ugu talageli yaa lagu baraya. Waxaa lagu yidhi meelaha xasanka madaanida u ah oo maaragtay makaano malayntiisa ah xasanka aada loogu malaysanayo kitaabka Abu Daawuud baa ka mid ah. Kitaabka Abu Daawuud ayaa ka mid ah. Taa markaad ogaatay Abi Daawuud waxaa yimid inuu sheegahayo kitaabkiisa dhexdiisa xadiid saxiixa wuu ku sheegay, xadiid saxiix shabahayna wuu ku sheegay oo xagga sixada ku shabahaya wuu sheegi, oo weliba saxiixna u dhoweynay, saxiixna u dhow, saxiixa taqiinimaha laakiin waa u dhow yahay. Waka horta intaasuu ku xusay. Intaa waxaa kusii dheer Abi Daawuud kitaabkiisa ogow wixii daciif ahoo daciifnimadiisana wahni ah, waahi ah oo daciif ah oo culimmadu ay og tahay wuu caddaynayaa, oo wuxuu dhihi xadiidkani waa daciif. Haddii daciifnimadiisaba ay waahi tahay oo daciif uu yahay wuu caddaynaya, isagaa caddaynaya.
Waa lagu sheegay wuxuusan waxba ka sheegin. Marka Imaam Abu Daawuud xadiid buu qoray, waa iskaga tegey. Xasan ma dhihin, daciif ma dhihin, saxiix ma dhihin. See loo geli kaas? Xagga madhabka Shaaficigana kitaabka loogu cuskinyo badan yahay waa Abu Daawuud wey. Madhabka fiqiga Abu Daawuud wey. Xagga fiqhiga wuu ku ba'an yahay. Ha, waxaa la mid ah Bayhaqiga, Imaam Bayhaqi sunantiisa asna saa weeye. Marka wixii uusan waxba ka sheegin, xadiidkii wuu wariyey, wuu qoray, waa ka tegay, maxaa lagu samaynayaa? Nawawi wuxuu ku leeyahay kii uu saa oga aamuso wuxuu u suubanayaa in la xujaysto oo lagu camal falo u suubanayaa. Sidaa ogow buu ku leeyahay. Gebi ahaantii saas wey. Ha, saxiix wuu sheegi, Xasan wuu sheegi, wixii daciifan asagaaba caddayn, wixii uusan meelba ku tilmaamin soo maaha saalixun lilixtijaaji. Ha, lixtijaaji weeyaan. Markaad fannigan joogto laba calaamad, laba shay baad arkaysaa: saalixun lilixtijaaji iyo saalixun lilictibaari. Waa kala yihiin. Saalixun lilixtijaaji waxaa loo jeedaa kani waa la xujaysan karaa, waa lagu camal fali karaa, axkaamtii baa lagu dulbinayn karaa, qadihii, iftihii, xukunkii iyaa lagu dhisayaa. Kan lilixtijaaji wey. Laakiin saalixun lilictibaari haddaad maqasho, daciif wey xadiidkaas. Xadiidkan wuxuu u soo badaa in la yaro ictibaariyo, dee saa isha loogu yaro godo, in la fiiriyo u soo badaa wey bes, in la ictibaariyo. Ictibaarinta wax weyn maaha. Kuwa waxaa jira axaadiis ka mid aho ictibaar baan u suubanayninba, eber ah. Ha, in laga tago oo la tuuro, daaqadaha laga tuuro ma ogi, wax la qaatay wax la qoroba aan ahayn baa jira. Kuwaasiibu xoogaa ka sokeeya kan saalixun lilictibaari. Xoogaa waa la fiiri, baxhiyaa lagu yar samayn, bal awooddiisu intay la eg tahay. Waa meel ducfi yaalo wey meeshaas. Markaa isku khaldan. Marka saalixun lilixtijaaji, saalixun lilictibaar waa keliya. Waanu ka soconaynaa biidni illaahi. Fiiri, facalaa haadaa, warkani haddaan qabano, marka hadda aanu sheegnay oo Imaamu Abu Daawuud kitaabkiisa la falanqeeyey, facalaa haadaa kan haddaan qabano, weliba haadaadan waxay ku dhacaysaa wamaa lam yadkur fiihi shay-an fahuwa saalixun lilixtijaaj solomonin. Facalaa haada kan haddaan qabanno, maa wixii wajadnaa aanu helno fii kitaabihi, kitaabi Abi Daawuud, Abu Daawuud kitaabkiisa aan dhexdiisa ka helno, mutlaqan xaal uu yahay mutlaq, waxba laguma sheegin wey, saxiix lama dhihin, Xasan lama dhihin, daciif lama dhihin, wixii sidaas oon kitaabka Abu Daawuud ka helno, walxaal lam yusaxix uusan saxiix yeelin hu maagaasi xadiidka hayruhu, imaam kale oo Abu Daawuud aan ahayna ma saxiix yeelin, oo min almuctamadiina culimada la min almuctamadiina culimada la cuskanaya ka mid ah oo saxiix yeelayna ma jiro, walaa dacafahu axad daciifiyeyna ma jiro oo min almuctamadiina ka mid ah oo daciifiyeyna ma jiro, fahuwa kaasi xasanun Xasan wey cinda Abi Daawuud buu ku yidhi haddana. Ha, ku intuu saa isaga tago qof saxiix yeel kalena ma jiro, imaam kale oo Xasan ka dhigayna ma jiro. Xadiidkaasi Abu Daawuud agtiisa qof kale laguma sheegayo. Abi Daawuud agtiisa Xasan buu ka yahay, Abu Daawuud agtiisa Xasan buu ka yahay, asaga saas u qabaa weeyaan. Waxaasoo dhan Abi Daawuudka gogoshiisa maaragtay muqadamadiisa ayuu isagu saa uu caddaynaya, isaga marka hore saa kaaga sheekaynaya wey. Marka ogow hadee faa'iidada hadda kugu jirta masalada in lagu sheego waxay tahay Abi Daawuud baad yaad akhrisanaysaa ama xadiidaad ka baaranaysaa. Marka xadiid kastoo Abi Daawuud ku jira darajadiisa inta lagaa barahaya soo martid waka. Marka wuxuu saa asaga isaga aamuso oon culimo kale oo saxiix yeeshay oo culimo daciif yeeshay midna aan la arkin, Abu Daawuud agtiisa Xasan buu ka yahay. Xasanna muxuu ahaa haddee xagga ixtijaajka saxiixuu kula mid yahay.
Saxiix buu kula mid yahay. Cajaa'ib wey. Wa amaa musnadu Axmed, Imaamu Axmed ha musnadkiisa, Axmed ibni Xambal leh. Wa amaa musnadu Axmed ibni Xambal, imaamkii weynaa Axmed ibni Xambal ahaa musnadkiisu, iyo wa Abi Daawuud, musnadu Abi Daawuud, Abi Daawuud kale wey, kii hadda maaha Addayaalisay, isagana muxuu ahaa musnadkiisu, iyo wakayrihimaa, ayaga kayrkooda oo min almasaaniidi, oo kutubta masaaniidda la yidhaahda ah. Mathalan waxaa ka mid ah musnadu Abi Isxaaq baa ka mid ah, Ibn Raaweyhi ayaa ka mid ah weeye. Waad ogaatay, masaaniid badan baa jirtee. Falaa taltaxiqu, ma haleelaysa weeye. Falaa yulxaqu lafteeda waa la dhihi kara, dhib male, laakiin falaa taltaxiqu, masaanidaasi ma haleelayso, taasaa ka fiican. Bilusuuli, usuushaasi ma haleelayso, ma gaarayso wey. Usuushidii alkhamsati, shanta ahayd, iyo wamaa ashbahahaa, usuushaa wixii shabahay, fi lixtijaaji, xujaysashada kuma haleelayso wey. Bihaa, usuushaasan shanta alla daliishado, iwarukuuni, xasilid weeye, ilaa maakii lagu xasilo, fiihaa, usuusha shantaa ku jirta sida loogu xasilo, qalbiga ugu xasilayo, waka asaaniidaasi looguma xasilayo kuli, loomana daliishanayo sida kuwan oo kaleeto lama daliishanayo maha uga wade, sida kuwaa loo daliishanayo looma daliishanayo wey. Macnaha kuwaas way ka darajo hooseeyaan weeye. Masaaniidda maxaa darajada hoos u dhigay? Hadday baan soo taabanay, masaaniiddu saxaabi walba waxay xadiidka uu wariyey in la aruuriyo unbaa qasadku yahay. Intaa ma la fahmi? Saxaabi walba xadiidku wariyey, hadday 100 yihiin, hadday 1000 yihiin, axaadiidta unbaa la aruurinaya. Saxiixnimo iyo xasannimo iyo wax loo kala marahay ma jiro. Marka masaaniiddu waa saas. Masaaniiddu waa weel weyn oo wax walba ku jiraan wey. Ha de waana loo baahan yahay uga wada saxaabi walba xadiidka wari inaad ogaato waa loo baahan yahay. Saxaabada kan ugu xadiid warinta badan aada ogaato, kan ugu xadiid warinta yar aada ogaato, alafta waa loo baahan yahay. Oo haddii hadda aad damacdo xadiidkaasi waxaa wariyey muxuu ahaaye saxaabi fulaan aada maqasho, kitaabkeed ka raadin? Ma Bukhaariya, ma Muslimba, ma Tirmidi, ma intaa ka raadinaysaa? Waad ku jahwareeri, soo ma? Haddaad kitaab masaaniidda mid aad ka haysato, kitaab musnad baad soo qabsanay, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, saad u baaraysa. Markii magacii iyo saxaabigu kuu soo baxaa, axaadiistii umaad baaray, dhag waad ka helaysaa. Wax alli wixii saxaabigaasi u wariyey xabad laga tegi maayo. Hadday Bukhaari ku jireen, hadday inta ku jiraan, hadday xagga ku jiraan, hadday ka meel kale ku jiraan, kulli halkaasaa laisugu keeni. Halkaas faa'iidadaas asna leeyahay. Laakiin dhanka ixtijaajka waxaa kaga horreeya sunanta, kaga horreeya lagu leeyahay. Saxiixaanka iskaba dhaafe, sunanta kaga horreeya xagga ixtijaajka. Maxaa yeelay kuwaasi waxay u aabi yeelaan daciif iyo xasan iyo saxiix ay u kala aabi yeelaan, laakiin asaaniiddu waxaa looma aabi yeelo. Wa amaa musnadu Axmed ibni Xambal iyo wa Abi Daawuud weeye musnadkii Adayaalisay, iyo wagayrihimaa min almasaaniidi ka mida, falaa taltaxiqu marka, falaa taltaxiqu asaaniidaasi, masaaniidaasi ma haleelaysa weeye, ma gaadho, bilusuuli alkhamsati, usuusha shanta wey. Usuusha shanta maxaa la yidhahdaa? Bukhaari iyo Muslim saasuu ku leeyahay. Usuul khamsa haddii lagu yidhaahdo, waxaad ka reebaysaa Ibnu Maajah. Maxaa wey marka? Bukhaari, Muslim, Abi Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i, shan soo maha? Shantaasaa loo jeedaa. Tirmidi ayaad ka reebaysaa. Tirmidiga marka kuwan kale ma gaaro. Waxaan rabaa Tirmidi maaha, Ibnu Maajah kuwan kale waa laga hoos mariyaa. Maxaa yeele axaadiis badan oo manaakiir iyo axaadiis badan oo maaragtay waa ka xataa wadci ay ku tilmaamayaan ayaa ku jira la leeyahay. Waad ogaatay dhe wakaa. Iyo wamaa ashbahahaa, wixii shabaha wey, usuusha shantaa wixii shabaha sida Ibn Maajah oo kaleeto, fi lixtijaaji kuma gaaraan. Wakaa waad ogaatay soo maha?
Masaaniidu usuushan shanta ah ixtijaaj kuma gaaraan biha ayada, waxaa weeye usuusha sida loo daliishado kuma gaaraan, iwarukuuna iilasha iyo ku xasilid wey kuma gaaraan, ilaa maa shay sidii loogu xasilahayo fiiha fi lusuuli ku sugan, usuusha waxyaabaha ku sugan sidii loogu xasilayo iyagoo loogu xasili mahayo xagga kalsooni. Athaani midka labaad, athaani midka labaad, idaa kaana araawi thaaniga maxaan ka wadnaa? Furuucun yuu ku yidhi, mogtahay furuuca. Kan koowaad muxuu ahaa? Kan axaduha kitaabu Tirmidiy wey, Abu Daawuud kitaabkiisa laga sheekeeyey. Faraca waa ka saddex farac bay ahaayeen. Waxaan rabaa faraca saddex mithaal baa ku jiray, saddex. Midka koowaad kan kitaabu Tirmidiy iyo Daawuud looga sheekeeyey wey, Abu Daawuud looga sheekeeyey wey. Athaani waka faraca labaad wey. Marka faracii koowaad waa kaas, faracii labaadna waa kan dheh. Athaani alfarcu thaani, faraca labaad, idaa kaana haddii uu yahay raawi lxadiidi, xadiidka raawiga warinayo, muta'akhiran mid ka hooseeya oo ka dambeeya can darajati alxaafidi, xaafid darajadiisa hadduu mid ka hooseeya uu yahay, xaafidkii day addaabidi ee daabidka ahaaye haddaba wa xifdinayey, mashhuuran wakaa xaaluu yahay mid ku shuhroobay bisidqi runsheeg iyo wasatri asturnaan, wakaa faruwiyadeeda la wariyo xadiiduhu, ninka noocaasa xadiidkiisa la wariyo, min gayri wajhin, wej kale lagu wariyo, wejkaasoo haddaba qawiyun oo xoog leh, wej qawi leh ayaa lagu wariyey, wartafaca weeye oo kor noqday weeye min alxasani, wartafaca wuu kor noqonayaa wey. Waa ka qawiyun maha qawiya amay tahay qawiya dheh. Jawaabta waxaad ka dhigtaa qawiya, xadiidka wuu xoogoobahya dheh. Fa ruwiya xadiiduhu, waa la wariyey, min gayri wajhin baa lagu wariyey, qawiya waka xadiidkaasi xoog buu yeelanayaa, wartafaca wuuna kor noqonayaa, min alxasani, Xasan buu ka kor noqonayaa, ila asaxiixi, saxiix buu u kor noqonayaa. Saxiixu ligayrihi ayuu ku tilmaamaya Sheekh, asaxiixu ligayrihi. U fiirsa marka tilmaantiisa keliya qaado. Faraca labaad waxaa weeye xadiidka hadduu yahay mid ka hooseeya. Mutaakhirka waxaa loo jeedaa hadduu ka hooseeyo unbaa loo jeedaa. Hadduu ka hooseeyo darajadii xaafidka daabidka ahaa, haddee ninka xaafidkana ah, daabidkana ah, cadligana ahaa, xadiidkii saxiix waa sooma, darajadaasuu ka hooseeya, hoos buu ka jiraa, ha hoos buu ka jiraa. Laakiin ninka wuxuuna mashhuur ku yahay run sheeg, waana asturan yahay oo nin hadda cillado leh ma aha, fisqi iyo been iyo waxaasi waa ka asturan yahay, laguma sheegayo. Xadiidkiisi haddii markaa asaga wuuba wariyey, waaba la og yahaye, dariiq kalaa lagu wariyey, wej kalaa lagu wariyey, qolo kalaa warisay. Xadiidkii asaga uu wariyey sidiisii qolo kalaa u warisay, qolo kalaa warisay, duruq kalaa lagu keenay. Taasaa xoojinigow xoogaa hoos u dhici oo xadiidkaasi muxuu ahaaye uu lahaa mutaakhiran can darajati alxaafidi laabidi uu lahaa nuqsaanta gaadhay, waxaa kabahaya qoladan kale oo maaragtay dariiqa kale ku imaanaya kabaysa ayaa kabaysa wey. Xadiidkii wuxuu ku noqonayaa saxiixnimadiisu ku noqonaya, saxiix buu ahaanaya, laakiin saxiixun ligayrihi wey. Keyrka waxaa looga jeedana waad fahamtay oo qoladan kaleo kabi wey, sababtooda qoladan kale asaga keyrkiisa ah ee kabi ayuu saxiix ku noqonaya, xadiidkaas ayuu ku noqonhayaa de. Waad ogaatay de, saxiix darajadiisu gaaraya. Warkii dhammaantii waxaa weeye xadiid Xasan ah iyo xadiid kaloo Xasan ah hadday iskaalmaystaan, xasannimadii way ka baxayaane saxiixun ligayri bay gaarahayaan. Macnaha saas weye. Hadda xadiidka lagu tilmaamahayo oo mutaakhiran can darajati alxaafidi laabidi hoos ooga dhacay lagu leeyahay, Xasan wey darajadaas, soo marte.
Xasankii caadiga ahaa wey, mashhuuran bisidqi wasatri. Ha, haddii xadiidkaasi keligiis u noqdo xasan buu noqon lahaa. Xasankii oo iska xasankiisii ah, xasanun lidaatihi ah, ayaa dariiq kale haddana ku yimid. Dariiqa kale asagaa isxoojisanahay. Xasanun lidaatihi way ka kormarahayaan, saxiixun ligayrihi bay tegahayaan, saxiixun ligayrihi bay tegahayaan. Waad ogaatay taasuu sheekh kugu tilmaamahaya. Aan kugu celiye fiiri haddaba. Athaani, farac labaad, idaa kaana haddii uu yahay raawi lxadiidi, xadiidka raawigiisa haddii uu yahay muta'akhiran mid ka dambeeya oo ka hooseeya can darajati alxaafidi. Mar haddii xifdiga darajadiisa lagaa soo galo, saxiix ma jiro. Ha, saxiix ma jiro weeye. Xifdiga darajadiisu ka hooseeya xaafidkii addaabidi, daabidka ahaa darajadiisa hoos buu oga dhacay. Ha, mashhuuran xaaluu yahay, laakiin raawigaasi bisidqi run buu mashhuur ku yahay, nin run sheega weeye. Wasatri asturnaan buu mashhuur ku yahay, wax ceeb ku sheegi ma jiraan wey. Deedna keligii markuu sidaa yahay xasan buu noqon lahaaye. Faruuya, deedna waa la wariyey xadiiduhu xadiidkiisa min gayri wajhin, wej waxaan ka ahayn baa lagu wariyey. Maxaa loo jeedaa wej waxaan ka ahayn baa lagu wariyey? Waxaa loo jeedaa labo iyo wixii ka badan oo dariiq ayaa lagu wariyey wey, hal wej a laguma warinin weye. Ha hee, haddii arrinku saa uu noqdo, qawiya ficil maadi ka dhig, qawiya xadiidkaasi wuu xoogoobahayaa, wartafaca wuuna kor noqonayaa, min alxasani xasannimadii wuu ka kor noqonayaa, ila asaxiixi ligayrihi wuu kor noqonayaa wey. Athaalithu midka saddexaad, faraca aan iskaga baxnay faraca. Athaalithu kan saddexaad waxaa weeye furuucdii furuucun uu ku lahaa. Faracii koowaad waan soo marnay, kitaabka Tirmidi iyo Abi Daawuud baa looga soo sheekeeyey. Faraca labaad waa kan saxiixun ligayrihi baa looga soo sheekeeyey. Wathaalithu farac saddexaad, idaa ru'ya haddii la wariyo alxadiidu xadiid haddii la wariyo min wujuuhin ay min duruqin, duruq fara badan lagu wariyo, duruqda oo daciifatin daciifa. Xadiid baa la wariyey, duruq ama wujuuh daciifa lagu wariyey ayaa lagu wariyey weeyaan. Day duruq wujuuhdaasoo laa yalzamu aan ka laazimaynin an yaxsula inuu xasilo min majmuucihaa, duruqdaasi daciifka haddii la kulmiyo la ururiyo, waa ka xusnun aan ka laazimaynin. Ha, majmuuceeda sugeynteeda xasan aan ka laazimaynin. Bal e maakii kaana ahaaday dacfuhu waa ka daciifnimadiisaba ay ahaatay lidacfi xifdin raawiihi, raawiga xifdigiisa daciifnimadiisii ay ahaatay. Waka raawiga asuduuqi ee runsheega ahaa, alamiini ee aaminka ahaa, zaala ducfigaasi waa zuulayaa bimajii'ihi weeye, xadiidkaasi imaashihiisu ku zuulayaa, min wajhin aakhara wej kale uu ka yimid weeye. Wasaara deedna wuxuu noqonayaa xasanan ligayrihi, xasanan unbuu iskiri sheekha, laakiin ligayrihi buu ujeedaa, xasanan ligayrihi buu noqonayaa. Muxuu ku leeyahay? Faahfaahinta uu faahfaahinayo yuu kugu yar dheeraynayaa mooye, masalada basiid wey, waxaa soo mari jirtay wey. Ibnu Xajarka nusada dee ninkii soo maray Ataqriib Taysiir ma dhibahayo wey. Ka haddaad soo fahamtay kani aad kugu fududaanaya. Kaasa ka cibaaro adkaa. Wuxuu ku leeyahay inuu ku fahamsiiyo rabaa xadiidka xasanu ligayrihi la yidhaahdo. Xasanu ligayrihi maxaa u naqinay? Ilaa hadda nooguma horeyse. Xadiid lagu wariyey duruq fara badan oo wada daciif ah. Xadiidka dariiqaanu ku yimid waa daciif, dariiqaanu ku yimid waa daciif, dariiqaanu ku yimid waa daciif, kulli isu gee. Markii laisu geeyo Daciif waxaa jira aan isku xoogoobaynin, maxaa yeelay markii hore daciifku waahiyo eber ah iskuma xoogoobahay. Daciif oo daciifnimadiisa ku nool baa la rabaa. Daciif daciifnimadiisa ku nool xoogaa waka xoolaha markay caato yihiin, soo ma jiro neef caatahoo laiska cuni kara, haddana caatanimo lagu cuni karaa jira, iyo neef caataba hadduu yahay laiska jiidahay, soo ma jira sanka laga qabsanahay, naga jiida naga jiida. Ya xadiidka daciifka ah oo markuu isbiirsaday isxoojinaya waa neef caatahoo caatinimadiis lagu cuni karo wey, xoogaa laiska cusbaysan karo wey oo kale wey. Markaad fiiriso fii xiyazi sharcina wuu ku jiraa, shareecada arrin ku habboonna wuu ku jiraa oon ka baxsanayn. Ducfigiisana waahi eber ah ma aha oo matruuq ma aha. Ducfiga wax u keenayna waa xagga dabdiga iyo xifdiga mooye, dhanka cadaaladda ma aha. Haddii xadiidkani la daciifinayo, fiiriya ninka lagu daciifinayo, waxa lagu daciifinayaad u fiirsanaysaa weligaa, waxa lagu daciifinayaad u fiirsanaysaa. Haddii beenaalo wey, kaadib wey, kaduub wey haddii lagu yidhaahdo, ama faasiq buu ahaa haddii lagu yidhaahdo, 100 hadday 100 isku darmaan duruq isma xambaarayaan, isma xambaarayaan weeye. Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay fiiri xagga dabdiga iyo xifdiga wey meesha qofka lagu ceebeynaya, waa meesha xirtaada aad ugu khaldanta wey. Xadiidkan daciifka kaa kala daciif waa isbiirsadeen, ma aha, ma dhacayso. Kuwa isbiirsanaya kuwa kale inaad kala barataa la rabaa, kuwa aan weligood isbiirsan karin ayaa jira. Marka kulli tilmaantiisa ka qaadanaysaa sheekha. Markay xadiidkii saas oo wada ducafada isbiirsadaan, kuwa isbiirsan karana ay noqdaan, daciifnimadii way ka baxayaan, maxay gaarayaan ilaa darajati alxasan. Xasankee? Xasanun ligayrihi bay tegayaan. Xasanun lidaatihi maaha, xasanun lidaatihi waad soo martay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. U fiirsa athaalithu, hal mar aan dul marna fiiri. Idaa ruwiya haddii la wariyo alxadiidu, xadiid haddii la wariyo min wujuuhin, fiiri wujuuh iyo duruq baa lagu wariyey, wujuuhdaasoo daciifata kulli daciifa, laa yalzamu haddana aan ka laazimaynin an yaxsula inuu ka xasilo min majmuucihaa ayadoo dhan wa ka xusnun aan ka laazimaynin ayadoo dhan. Waxaa loo jeedaa mid walba markaad gaar ahaan u fiiriso mid asagu darajatulxasan gaari kara kuma jiro, wada daciif wey kulligood, wada daciif weeye. Bal weliba maa kaana wixii ahaaday oo xadii dacfuhu, bal ee maa kii kaana ahaaday dacfuhu xadiidka daciifnimadiisu lidacfi xifdi raawiih, soo markays dhanka looga yimid. Bal ee maa kaana dacfuhu kii dacfigiisa uu ahaaday lidacfi xifdi raawihi, raawigiisa xifdigiisa daciifnimadiisa un ay ahaatay. Raawidii asaduuqi run sheega badnaa, nin run sheega wey, alamiin weliba aamin oo cadli ah wey. Cilladda xaggay oga timid? Lidacfi xifdi raawi bas, halkaasay oga timid soo maaha. Zaala axaadiida markay isu tagaan waa kaa ducfigaasi wuu zuulahayaa. Muxuu ku zuuli? Bimajii'ihi majii'i alxadiidi, xadiidka imaanshihiisoo min wajhin aakhara, wej kale uu ka yimid ayuu ku zuulahayaa wey. Wasaara wuxuu noqonayaa xasanan ligayrihi buu noqonayaa. Wakadaa waxaa la mida idaa kaana haddii uu yahay dacfuhu xadiidkaasi dacfigiisaba bilirsaali mursalnimo hadday ku timidna waa la mid. Haa, zaala asagana ducfigiisa waa zuulahayaa bimajii'ihi xadiidkaa imaashihiisa, xadiidkaasi mursalka ah imaashihiisa min wajhin aakhar, wej kale uu ka yimid ayuu haddana muxuu ahaaye ku zuulahayaa daciifnimadii wey. Haddii xadiidkan ducfigiisu xifdi raawihi ma aha, dacfigu wuxuu ka yimid xagga mursalnimo, oo xadiidkan markuu yimid saxaabigii waa maqanba, Mursal soo saar maahayn. Wej kalena wuxuu keenay isla xadiidkii oo Haddana saxaabiga uu ka maqan yahay, kana waa mursal, wejkana waa mursal. Labadii mursal markay isku dhacaan oo iskaalmaystaan, dacfigii meeshaas ku zuulahaya halkaas. Maxaa yeele mursalka ma ogtahay dacfiga aad u foolxun u daran kuma jireen mogta keliya xadiidkan sida kale sanadkiisa waa xiriira, waxaa weeye saxaabigunbaa maqan, unbaa maqan weeye. Haddiiba kaalmo kale loo helay, labadii xadiidna isku midba noqdaan, way isxambaaranayaan, dacfigu waa zuulahayaa wey. Muxuu noqonayaa labadii mursal, saddex mursal hadday iskaashadaan, xasanun ligayrihi buu noqonaya. Macnaha waa saas. Waad ogaatay. Wakadaa waxaa la mida idaa kaana dacfuhu, xadiidka daciifnimadiisa haddii ay ku xasishay bilirsaali, mursalnimo, wayzaala, mursalnimadii way zuulaysaa, bimajii'ihi, majii'i irsaali, irsaalka imaanshihiisay ku zuulaysaa, min wajhin aakhara, meel kale uu ka yimaado. Wa ama adacfu, fiiri, daciifnimadii athaabitatu sugnaatay bifisqi raawi, raawiga faasuqnimadiisa ku timid, falaa yu'atharu fiihi, falaa yu'athiru, ma saameynayo, fiihi dacfigaasi muwaafaquhu, muwaafaqatu gayri baan rabaa, muwaafaqatu gayri, keyrkiisa waafaqay xog kama saameynayso weeyaan. Fisqiga waa wax baase mogta, fisqiga wax baas wey. Ninkaani sidiisa waa beenaalaa la yidhi. Fisqigana waxaa ugu xun ninkii la arko xadiidka nebiga asoo ku been sheegaya, xagga beenta taasaa ugu xun. Ibnu Xajar uu soo qaatay. Waxaa ku xiga ninkii aan maaragtay isagoo nebiga ka been sheegaya aan la arkin, laakiin markuu sheekeynayo barnaamaha, markuu ka sheekeynayo been sheegaya, fadhi ku dirirka markuu joogo waa ka been buu daldale, been buu daldale. Waxaa la leeyahay ninkii hadalkiisa caadiga ah been ku sheega, nebigana been uun ku sheegi baa la leeyahay, way saraayeynaysaa, laakiin wax yar buu ka sokeeyaa. Ninkii lagu arko horta nebigaasoo been ku sheegahaya, saasuu ku leeyahay, kaasi waxaba yaraate lama qorayo xadiidkiisa, maba la dhegeysanayaba. Waka markan way kala xun tahay. Marka fisqigaa sii kala xune, wuxuu doona ha ahaado, ninka xadiidkiisa loo daciifiyey faasiqnimo darteeda, haddii axaadiidtiisu ay is urursadaan, is urursadaan, 100 hadday ma weji ay ku yimaadaan, 100 dariiq ay ku yimaadaan, waka ma saameynaysaa lagu yidhi, ma saameynayso, bartiisa unbuu taagnaanayaa, bartiisa unbuu xadiidka daciifnimadiisa bartiisa unbuu taagnaanayaa. Wax xujo ah iyo wax daliilsasho ah ma noqonayo wey, eber wey. Saa u kala faham marka, saa u kala ogow. Waidaa kaana, haddii uu yahay, wa ama dacfu baan rabaa, wa ama dacfu, daciifnimadii ee ku sugnaatay bifisqi raawi, raawiga faasiqnimadiisa, falaa yu'athiru, ma saameynayso wey, falaa tu'athiru, ma yu'athiru, falaa yu'athiru, ma saameynayso, fiihi, dacfiga fiigiisa, muwaafaqatu gayrihi, keyrkiisa muwaafaqadiisu waxba ma saameynayso weye, waxba kor uma soo qaadayso weye. النوع الثالث الضعيف، والله أعلم.